السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي في الله، إنا لله وإنا إليه راجعون. إن شاء الله إن لله ما أخذ وله ما أعطى. Walaalayaal, waxaa geeriyooday maanta oo Isniin ah aabahayga, marna ilmahayga awowgooda, marna sodogayga. Insha Allah waa uu geeriyooday. Waa qofkii aan idin soo dhahayay igu soo duceeya. Ducada Ilaahay waa ii aqbal. Ducadu waa laba un aqbalkeeda, maxaa yeelay caafimaadka waa laba: inuu xanuunkii uu ka kaco amaba in ma garanaysaay meeshii uu kheyrka rooneed inuu aado ayay ahayd. Meeshii Ilaahay u dooray ayuu aaday. Maalin Isniin ah ayuuna yacni godkiisa oo u hoyday. Axibatii fillah, sidaas daraaddeeda war farxadle ayaan idin wadaa. Waxaa weeyaan, isma dhehaynin kafantii iyo ma garweyntii iyo badiilkii aad bixiseen ayaad ma garanaysaaye aabbaha qabrigiisa amaba sodogaaga qabrigiisa loo isticmaalaya ma aan lahayn. Maxaa yeelay badiilkii aad soo bixiseen ayaa ciidda looga soo bixiyey, garweyntii aad bixiseen ayaa godka lagu qoday, kafantii ayaa lagu kafaniyey. Axibatii fillah, mahdi ha idinka gaarto. Mar kasta khayrka sidaas yacni ugu degdega. Haddeertaana masaajidkii ayaan joogaa. Hadduu Alla yidhaahdo warbixintiisa ayaan idiin soo gelinayaa, sidaas ula socda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waa kana masjidkii insha Allah. Horta marka hore intaanan idiin soo gudbinin warbixintiisa, waxaan idinka rabaa commentiga in aad ku soo qortaan masjidkan magaciisa, maxaa yeelay sida uu u cusub yahay, uu bilaaw u yahay, ayuu magaciisna bilaaw uu u yahay insha Allah. Meeshaan aad u jeedaan dhagxaanta ku daadsan waa barxaddii. Leynkan aad u jeedaan, hadduu Alla yidhaahdo, waxaa la rabaa in laga sameeyo musqulihii iyo barkadii. Hadduu Alla yidhaahdo, barxaddan meel ka mid ahna ceel ayaa laga duri doonaa biidni Illaahi alkariim. Waa soo gelin doonaa, laakiin ceelkaasi waa goormaa ma taqaanaan? Waa marka masaajidka la dhammaystiro. Sidaas daraaddeeda qof kasto wax la soo baxay, ha yaraato ha badnaato, Ilaahay waxaan uga baryayaa miisaan xasanaadka Allah inuu uga kabo insha Allah. Muraadkay leeyihiin inuu Ilaahay uu u sahlo, niyaddooda say jeceshahayna inuu Allah subxaana wa tacaala u yeelo. Maxaa yeelay dhulka inta ayuu ka jira, waad ujeedaan masaajidka aad ayaana loo fogeeyey. Dhulkii waa kana, waad ujeedaan. Masjidkana dhulkiisa halkan ayuu ka bilaabanayaa. Waa la buuxiyey, god weyn bay ahayd, waad ujeedaan. Bal eegyaa intaan idin tusaay dhulkii caadiga ahaa marka hore masjidka la ekaa waa intaas. Meeqa dhagax weeye? Kow, labo, saddex, afar dhagax ayaa marka hore inta kor loo qaaday ayaa misna la shubay. Dhagaxii ee shubkii ayaa haddana laga sii kor wadaa. Albaabkii waa halkan. Halkan aad ujeedaan, meeshaan bannaan aad ujeedaan waa albaabkii. Kaas kale horteeda, albaabkaas kale kasoo horjeedo albaabkii kale, leenkaas ayaa looga imaan doonaa insha Allah. Dhexdiisa waan geli doonaa, waan idin tusi doonaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Marka waayo meeshaan kama fuuli karo oo aad bay u fog tahay. Waad ujeedaan, qof dhan maxoggiisa ayay la eg tahay. Qofka qaar dhuunta ayay u istaagaysaa amaba cunaha ayay u istaagaysaa, qofka siduu u yaqaano. Marka meesha mixraabka ayaa aad u gaaban, meeshaasi ayaan rabaa inaan ka fuulo. Waa halkan, maxaa yeelay halkan weli dhagixii kale lama kor saarin. Hadda fiir, afar dhagax ayaa meeshan la kor saaray. Kow, labo, saddex, afar, shan dhagax waay. Maasha Allah, shan dhagax ayaa la saaray. Waad fiirin kartaan. Dhagax kuwaad waa kaas. Kow, labo, saddex, afar, shan dhagax ayaa la saaray.
اللهم إني أحببت صفوة المختار.
Bismillah, meeshaan rabaa inaan fuulo. Dhagaxan ayaan lugta saaranayaa. Bismillaah, calaa barakatillah. Xageen qabsadaa? Birtaan shubka ah ayaan qabsanayaa. Bismillah, yaa Allah. Wakaasa, waan soo fuulay. Halkan waxaa xiran isbaago ayaa la dhahaa. Isbaagada dhagaxa kale lagu dhisaayo waaye. Waan hoosgalayaa. Waa kaasa baleega, waa masaajidkii dhulkiisa waaye. Derbiga halkan ayuu ka bilaabanayaa. Shantan dhagax la wado waa derbigii. Albaabkii laga soo galayay xaafadan looga imaanayey, xaafadahan oo dhan looga imaanayey waa albaabkan. Halkan waddo ayaa ku taasho. Bismillah, waa kaasa, waddo ayaa ku taasho. Halkaas ayaa la soo marayaa masaajid, halkan ayaa laga soo galayaa. Albaabkan halkan jaranjaro ayaa laga dhisi doonaa ma dhowo. Albaab labaadna waa kaasa. Albaabkii saddexaad haddaayey aan soo istaagnaana waa kaasa. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Halkan waa mixraabkii, waad u jeedaan, meeshii imaamka iyo khudbadii laga akhrinayay iyo microfonkii meeshii la gelin lahay waaye. Wakaa masaajidka dhismihiisa, far kama qodno faanoole. Aasaaskii wuu inoo dhammaaday, haddana shan dhagax ayaaba la saaraybo. Leenkan inta ka soo bilaabo geeskan, geeskan laga soo bilaabo waa shan dhagax, geeskan waa shan dhagax. San ayaa loo soo wareejiyey, howl adag ayaa la qabtay. San ayaa loo soo wareejiyey, waa shan dhagax waad u jeedaan. Ilaa iyo halkaasi waa shan dhagax. Leenkaasi ayuu ku egyahay. Leenkaasi waxaa saaran saddex dhagax. Ilaa iyo leenkan waa saddex dhagax, waad u jeedaan. Insha Allah waa la saari doonaa. Geeskan ilaa iyo geeskaasi waa saddex dhagax. Shaqada step by step waaye, insha Allah biidn Illahi alkariim. Yaan warka idinku dheeraynin, hawsha waa ay socotaa. Halkaas waa barxaddii, waa kaasaa, waa meeshii masaajid dhulka laga soo qaaday waay. Taag dheer ayaa loo sameeyey. Halkan ganjeel weyn, meeshan ilmaha taagan waa waddo kale, waddo kale oo xaafadahan looga imaanayo waay. Bal eeg xaafadaha say u badan yihiin, masaajid la'aantana ay u yihiin, waad u jeedaan. Bal eeg xaafadahan siday u badan yihiin. Intaanu dad ayaa idin soo ducayn doonaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waddadaasi ayaa looga imaanayaa. Laba waddo waaye, tii haddaa aan idin tusayay iyo tan. Halkan ganjeel weyn ayaa laga samayn doonaa. Kabacdi halkan ayaa la soo geli doonaa, weysada ayaa loo gudbi doonaa iyo musquul qofkii rabo, insha Allah. Ceelkana diinima ayaan saari doonaa. Deedkii derbigii masaajidkana waa kaasaa, halaha dhexda ahayna waa kaasaa. Haddaba fari kama qodna faanoole. 50kii koowaad ayaa 10 qof inooga hartay, 40 qof ayaan helnay. Ilaahay ha idin barakeeyo. Falyatanaafasi almutanaafisuun, ha loo soo dhagtamo beydkii Alle, halkaas ayuu marayaa. Adinka ayaan heerkan gaarsiiyey, waana dhagax baad u jeedaan. Bulkeeti miyaad u jeedaan hadda? Bulkeeti miyaad arkaysaan? Maya, waa dhagax. Insha Allah biidn Illaahi alkariim, adduunka unbaa gadoomayo, qiyaamo unbaa dhacaya ma ogi, ajarkaani wuu socon doonaa insha Allah. Maxaa yeelay tirir baa galay dhagax ee yacni bulkeeti baa dilaacay, bulkeeti baa soo dumay, biyaa galay, ma maqlaysaan? Waa dhagax, dhagax Baydhabo waa mid dhagaxii adkaa xitaa waad u jeedaan insha Allah biidn Illaahi alkariim. Axibatii fillaah, falyatanaafas almutanaafisuun. Raqamka insha Allah biidn Illaahi alkariim halkan ayaan ku soo qoraynaa, waa 252615589317. Magac kuu soo baxayana waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Waa buuxa, shamiindo bes ayaa dhiman masaajidka meeshan waad ujeedaan. Axibatii fillaah, soo wada, falyatanaafas almutanaafisuun. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.